Waaga yareed waxaa laga yaabaa in lagaaga shekeeyey dadyooga aadan aqaanin ha raacin, ama dadyooga aan aqaanin waxba ha ku darsan, ama dadyooga aadan aqaanin runtii ha u dhowaanin. Adduunka hadda waa isbedelay. 2023 waa dhammaan rabtaa, Oktoobar marowna. Hadda waxaa ka wadaa, hadda waxaa cuntada kuu keena maanta markaa online ku dalbatid qof aadan aqaanin. Waxaa maanta baabuur raacdaa ama ku dhaweeya u raacdaa qof aadan aqaanin. Adduunkii waa isbedelay oo hadda waagii hore wixii lagaaga diigi jiray hadda waxay noqotay normal ayay noqotay. Meeshan maxaa ugala jeedaa waaya? Marka maskaxdeena ka shaqaysa ayaa xoogaa rabaa. Waxaa ogaatay adduunka isdhexgal ayuu sameeyey. Waxaa lagaa rabaa marka adiga in aad mar walba ka fikirto: yaa taqaanaa, yaa maanta kuu fududee karo waxyaalaha aad haminayso, yaa maanta kuu fududee karo waxyaalaha aad mataqaanaa rabtid in ay kuu qabsoomaan? Waa inaad ka fikirtaa. Ilaahay ka sokow, waxaa u baahan tahay dad. Mataqaanaa sida dadka loo kasbado? Mataqaanaa sida dadka loo xiriiriyo? Mataqaanaa sida dadka loola hadlo? Oo xirfadaada communicationka sidee tahay? Waa inaa isweydiisaa. Maadaama ay soo baxeen sisteemo maanta isku xiraya dadyooga cuntada rabo iyo dadyooga restaurantiga leh, oo qof markaas dhaweeye aan oo cuntada kuu keenaya adiga, taa waxay caddaynaysaa isku xirka ama isku keenista dadyo kala badan in ay faa'iido badan ku jirto. Keligeyga wax cunaa ma soconaysa adduunkan, waa laga taga hadda. Adduunku wuxuu noqday adduun wax wada qaybsado. Adiga waxbaa taqaanaa, qof kale laga yaaba inuu wax yaqaano. Maxaa diiday adiga iyo asxaabtaada inaad isku tagtaan, ganacsi wada samaysataan, aad wax wada qorataan oo hadhowdiina kala qaybsataan? Far keligeeda fool ma dhaqdo. Dhalinyaro badan ayaa jira runtii social media waqtigooda ku dayacay oo haddana asxaab ah, haddana isku meel degan ayaa jira maanta. Su-aasha waxay tahay, asxaabtaas adiga maxaad uga faa'iidaysan la'dahay haddaad isku fikir tihiin ama aad isku ra'yi tihiin? Waa maxay sababta keenaynin in aad mataqaanaa shirkad dhisataan ama ganacsi ama wax uun adiga noloshiina horumar ku samayn karo? Marka waa muhiim inaad ka fikirto waxa loo yaqaano network. Taas haddaadan ku dadaalin, waxaa ogaataa waqti badan ayaa kaaga dhumi doono in aad horumarto. Laakiin tusaale, haddaad maanta shan qof taqaanid ama 10 qof oo waxaa jeceshahay ama waxaa ku haminaysid kuu fududey karo, waxaa ogaataa si dhaqsi leh ayaa meeshaas ku tegaysa. Marka ku fakir in aad dhisto network aad iyo aad u adag, tayo fiican leh, kugu dhaweynayana adduunkaaga iyo aakhiradaada. Hore u soco.